Calashaan waxaa soo gelinayaa wuxuu ahaa uun calashaan dhibaatada dadkayga haysata iyo dalkayga. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkii labada cisho hadda socday, halkaas waxaa ku go'ay rag badan. Rag badan baa halkaas ku go'ay oo Absamo ah. Nin kalena ma taraxayn, nin kalena lama soconin. Ragga halkaa ku go'ay Absamo aha. Waana rag loogu talagalay inay dhintaan. Shirqool baa loo dhigay. Reality-ga markaan ka hadalno iyo runta markaan ka hadalno, Ciisiya Canfar annaga way iska kaya yaqaanaan. Ciisiya Canfar annaga way iska kaya yaqaanaan. Waa dad dhul wadaaga, waa dad dhaqan wadaaga, waa dad isguursada, waa dad mataqaanaa aan la kala saari karin. Aan colaad ha ka dhaxayso, colaad ha jirto oo Ciisiya Canfar dhexdooda taalla ha jirto, laakiin Ciisiya Canfar waa dad wada, waa dad isyaqaan. Colaadu ha jirto, laakiin Ciisiya Canfar waa dad isyaqaana, waa dad isku meel ah, waa dad isku deegaana, waa dad is afgaranaya, waa dad ma garanaysaa geedkooda iyo dhulkoodaba wada garanaya. Laakiin annaga wiilasheenadu dhulkan ma yaqaanaan, mana garanayaan. Itoobiyana wax ay go'aan ku gaadhay ma aha in ciidanka Liyu Booliska halkaas la geeyo. Waxa heshiis lagu wada yahay ama Itoobiya raalli ka tahay ma aha in ciidanka halkaas la geeyo. Haddii ciidanka calashaan halkaa la geynayo oo lala dagaalamayo Canfar oo lala dirirayo, xaajadu sidan way ka duwanaan lahayd. Sidan way ka duwanaan lahayd. In Canfar lala diriro wiilashanada looma geynin meesha. In Canfar lala diriro wiilashanada looma geynin. Wiilasha Habsame oo nin kale ku jirin, nin kale ma taraxay, kulli Habsamay ahay, kulli Habsamay ahay. Dhulka mana keligayaa iska leh? Dhulka ma keligayaa degna? Soomaali oo dhan baa degta. Waxa wiilashanada miiray ee wiilasha Habsame keli ah geeyey meesha waxay ahayd annaga inna lagu dabar jaro. Go'aan wuxuu ahaa in Absame la baabi'iyo, raggooda meesha lagu baabi'iyo. Waayo hal nin oo kaloo taraxaya ma laha. Kulli waa wiilashayadii waxa meesha galay. See annaga keligana dhulka nugu dhimanaynaa? Waay say ku dhici kartaa inaa annaga wiilashanada meydkooda una yaallo, ragga kale ee Soomaaliduna ay badbaadaan? Say ku dhici kartaa? Fair maaha. Fair ma aha inaa annaga keligana dhimano dhulka, inaa annaga keligana u dhimano maaha. Ciidanka kuma jiro Ciise, Ciidanka kuma jira Gadabiirsi, ciidanka kuma jira Isaaq, ciidanka kuma jiro Majeerteen, ciidanka kuma jiro haddii la dhado Hawiye, ciidanka kuma jiro cid kale. Annaga keliganaa meesha ku dhiman. Daarood hadday tahay dhulka waa la wada degaa. Dir iyo Daaroodba dhulka waa la degaa. Intaas oo baarlamaanka midka ninka ugu sarreeya waa Ciise. Ninka baarlamaanka ugu sarreeya ee maanta baarlamaanka fadhiya ee ugu sarreeya waa Ciise. Wasiirka maaliyadda waa nin sheeganaya haddii la dir baana sheeganaya. Maxaa annaga keligana na baabi'iyey? Waay annaga keligana oo ugu dhimanaynaa? Reason why wiilashanadi kaliya maxaa maydkoodii ragga yaalla waa annaga, rag kale maa. Waa annaga gabdhahayay keliya asayda u qaadayaan, way raggayay keliya u go'ayaan. Dhulka waa la wada degaa, haddaan la wada difaacaynin maxaa annaga keligana naloogu goynayaa meesha? Shirqoolka waa naloogu dhigayaa, sad abka waa naloogu degay. Wiilasha Absamaha dhammaadaan soomaa in annaga besana lagu dhameeyo meesha. In ragga yaga keliya lagu dhameeyo meesha. Shalay markii la dhimanaya, wiilashii dhimanayay daraad, shirqoolka shirqoolkii ka horreeyey, 300, 300, 300 iyo something wiil ayaa halmar dhimatay. Sabab maxaa ku dhintay? Raggaa dhan annagaan ahay, hal nin oo kale oo Soomaaliya ku jira malahayn. Absamay ahaayeen, ha u badnaadaan beesha Ogaadeen, ha u badnaadaan beesha Ogaadeen, laakiin Absamay ahaayeen. Maanta ragga dhintana ee ma garanaysaanay meydkoodu yaallana ee weli aan la aasin meydkooda, qaarna waa la aasin, qaarna weli lama aasin, ee weli bartii wadhana waa annaga. Waa annaga bes. Hal nin oo kale oo nataraxa ma jirto. Maxaa ina Cagjarow ku dhacday? Ina Cagjarow Ogaadeen baa tahay, nin Ogaadeenaa tahay. In maanta raggii Ogaadeen bes la laayo ya oy ku soo dhammaadaan wiilashii Absame halkaas, ee berri dadkii dalku u baxsan lahaa ay keligood ku dhammaadaan halka, oy Canfari afarta dhinac iyo Ciiso isku jira, Canfar iyo Ciise isku jira, ma kala reebaya maanta Canfar iyo Ciise. Waayo waxa maanta Canfar iyo Ciise u kala reebaynin waxa weeyaan, haddii ilaa idhahdo ninka wiilka warsanaya, wiilka la qabtay ninka warsanaya waa nin Ciise ah. Ninka warsanaya ee hadalka ka qaadaya ee meesha jeelka ku haya waa nin Ciise ah, waana kuway wiilashanadu u dagaalamayaan meesha loo geeya difaaca la yidhi. Kuwii difaaca la yidhi ee iyaga loo geeyay ee la yidhi difaaca ayaa wiilashanadii dhabarjabin ku samaynaya oo laynaya oo Canfarta usoo hogaaminaya. Samaynaad garan. Waxaa idiin sheegaya ragga meesha ku go'ay waa annaga. Ragga meesha ku go'ay waa annaga, waa wiilashayadii. Nin kaloo ku dhinteen ma jirto. Samaynaad gar. Waxa meesha loo geeyeyna in lagu dhameeyaa loo geeyay.
In lagu laayaa loo geey, wax kaloo loo geeya malaha. Maragii maqraate ka wadatiye. Waxaa ku garanaysaa raggaas in meesha in lagu dhameeyo loo geeyey. Waxaa ku garanaysaan markii loo geyn waay, laga dabageyn waaye, haddii la dhahdo gurmad laga dabageyn waaye. Gurmad markii laga dabageyn waayey ee ma garanaysa saadkii ka go'ay ee hubkiina ka go'ay. Waxaa idiin sheegayaa adeerayaalo inaan go'naa noogu tala gasheen, inaan go'no 1, 2, 3, 4, 5, in ragga Ogaadeen la dhameeyaa loogu talagalay. Inaan ooyo, inaan ooyo, inaan ooyo, ciilu dhinto. Calashaan waxaa iigu talagalay inaan Cagjar. Wiilba wiilku ka yaraa, wiilba wiilku ka geesana ayaa halka ku dhintay. Wax kaloo mayna dhimanin, wax kale halkaa looma geyn, si loo laayo keliya loo geey. Waayo marka uu aad garab haysato, markaa hub haysato, markaa raashin haysato, markaa biyo haysato, markaa gurmad haysataa dagaalami kartaa. Wiilasha macnaha halkaas loo geeya wax kalmaa waa inay dhintaan besa loo geeya, in la laayo besa, in la laayo oy ku dhintaan halkaas besaa loo geey, inay ku dhintaan besaa loo geeyay. Waay waxay dagaalamayeen duhurkii markay xabaddu qabsatay, duhurkii markay qabsatay waxay dagaalamayeen tani iyo galabtii ayay dagaalamayeen, tani iyo galabtii ayay xabaddu dhacaysa. Markay Canfartu saddex gurmad u imaanayeen, saddex gurmad markay Canfartu u imaanaysay iyo hub ah oo raashin ah oo ciidana markay u imaanaysay, iyaga hal gaadho gurmad uma imaan. Iyaga hal gaari oo gurmad ah oo soo gaara ma jirto, hal gaari oo hub ah oo soo gaara ma jirto, hal gaari oo raashin ah oo soo gaara ma jirto, hal biyo ah oo soo gaara ma jirto, hal gaari oo biyo ah soo gaara ma jirto. Raashin, hub, ciidan intaba way ka go-een ilaa loogu imaaday bartii markii ugu dambeysay hubku markuu kaga dhammaaday afarta dhinac lagaga imaaday ee la hareereeyey. Ana waxaa idiin sheegaa inuu Ogaadeen go'o baa meesha loogu talagalay. Ogaadeen baa si gooni ah loo laynaya, Ogaadeen ayaa si gooni ah loo baabi'inaya. Waxaa idiin sheegaya wiilashaas dhintay kuwaa kasii horeeyey, Kuwaas kuwa kale ka sii horeeyay. Maxaa sheekada isku wada cayn ka dhigay? Hadda annaga baaba anaga lagu jiro, maxaa sheeg dagaalka isku wada mid ka dhigay? Isku si maxaa wiilasha loogu soo weeraraya? Isku si maxaa loogu leynaya? Maxay u waayeen gurmad? Haddaanay loogu talagelin inay dhammaadaan, maxay u waayeen gurmad u taga? Waata Jigjiga ugu talagalay Mustafa Cagjar, uu ugu talagalay. Ma sii jiri karo lifeka. Salaamada.